Booda wuxuu yidhi, "May Rumiyey, tigidkii ayaaba noo go-an." Maxamed tigidkiisii waaba diyaar, beri gudahooda in cunugan uu ku baxayo. Waa soo booda. Waxaan irab dijaano 10 beri ha dhihin. Soomaalidu waxba ma ilaawaan, waana xisaabsanayaan. Program la wado iyo system la wado, haddii 10 beri ee ka badnaato, beelo baa lagu leeyahay. Wuu soo naana ee ku qanceen. Wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, "Yes, aniga iyo Maxamed waa isku dulgowracanahay."
Welcome to Canada. Toronto is the most populous city in Canada, with beautiful views of the city across Lake Ontario. Toronto is one of the cosmopolitan cities in the world.
Toronto, beautiful views, big skyscrapers, beautiful sunsets. Thank you for giving us special moments.
Toronto in the 80s was the largest city in Canada and the capital of Ontario. It's known for its green spaces, sky
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaashii Rumi Janaalo ina la البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada فيديو cusub, maalin cusub. Waxaan rajeynaya sidaan u caafimaad qabo inaa iigu caafimaad qabtaan dhammaantiinba oo aad iigu ladantihiin. Gurigu waa gurigiina, mininku waa mininkiini, gabadha waa gabadhiina. Soo dhawaada in leeyahay. Haddii aad weli channelkan subscribe-ka saaran, ka mid noqo asxaabta channelka Rumi ku xiran oo subscribe-ka noo saar, noo like garee si uu public u noqdo videogeena, asxaabtaadana usii share garee si ay noogu soo biiraan iyagana. Welcome ayaa ina leeyahay. Gabdho badan oo cusub aan ujeedaa, maasha Allah. Asxaab badan oo cusubna waa nagu soo biirto, waa inii jeedaa. Ininkana soo dhawaada. Nin walba oo nagu cusub iyo gabar walba oo nagu cusub, soo dhawaada ina leeyahay. Inkastoo channelkan uu yahay channelka gabdhaha, uusan ahayn channelka wiilasha. Okay, 100 channel u furan wiilasha, iska aada xagga channelkan gabdhaha keliyaan u baahanay. Haddaa wiilasha iyo saara subscribe-kana waa ku mahadsantiin ininkana. Alla abaal dhacaana, alla aniga abaal dhacmayga ah, laakiinse ma jecli inuu nin inuu idaawado, ma jecli. That's why aan saas ku leeyahay. Okay, da programkayga iyo fariimahayga dhammaan waxay u socdaan hooyooyinka. Aada umahadsantihiin. Anyway, wiili gabarba aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa programkan caawa maanta aynii soo daynayo, maalin aniga ii tahay, adi habeen inay ku tahay macquul, inay subax ku tahay macquul, inay galab ku tahay macquul. Aniga maalinba ii tahay, weli barqa ii tahay video aan ku duwayo. Wiilkii aad soo aragteen waa Maxamed ama Canadian Boy. Canadian Boy xaaladiisa xaggee ku dambeysay? Ma Canada uu aaday mise Jowhar baa laga dejiyey? Ma ogtahay meesha laga dejiyey Canadian Boy? Okay, waxaa jirtay in wiilkan uu social media haysta isbuucyadii ugu dambeysay isagoo ka cabanayo reer abtigiis ama abtiyaashiis. Wiilkan dib uguma laabanayna taariikhdiisa, waa ogtihiin, waa hooyo iyo ilmaheeda Canada laga tarxiiray. Canada, dadka Canada degan ee Canada iskale oo loogu tegayna, dowlad ahaantu ma ay tarxiiline, dadkeedii ayaa tarxiilay. Siday ku kaxeeyaan baa ku kaxeeyeen. Waxaa la geeyey Africa, Soomaaliya. Soomaaliya horta waa wadankeenii, waa dhulkeenii, meel noo dhaanta ma jirto oo dee anagoo dhan baa Soomaaliya. Laakiin ani marka adi Soomaaliya ku geenaya, anigana waa inaa Soomaaliya tagaa. Adi marka Afgooya aan geeyo walaashay, anigo inaa Afgooya walaashay la degnaada, maxaan ka samaynayaa meeshaan? Waa su-aal loo baahan yahay in laga jawaabo, gabdho. Okay, ani haddaan walaashay iyo ilmaheedii jeclaystay inaan geeyo Soomaaliya geeyo, weliba aan geeyo Jowhar iyo maxaan ku rahda ceelasha meelaha geeyo, da ana waa inaan taga. Reason aan u joogay meeshaan ma jirto, ana waa inaan taga weeyaan. Okay, waa dib aan usoo noqonaynaa, inaan taraaraxa ma rabo. Sidii lagu geeyo waa la geeyey. Familigaas wuxuu ahaa family Africa laga tuuro oo la geeyay ahayd. Siyaabo badan, waxyaalo badan way jiraan oo family hoose oo private ah oo leela wadaagay. Mana rabo inaan public keeno ama aan la wadaago, waayo sheeko walba waxay leedahay laba dhinac ayay leedahay. Ma ahan dhinaca gabadha reerkooda ama walaasheed in maaragtay maanta dembiga la saaro. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in waxyaalo kale ay jiraan ininka inan ogeyn oo family secret ah oo ama qaheem wax u qarsoon familiga ah ayaa jiro. Waxyaalo leela wadaaga ayaa jiro, mana raba inaan publica keeno, waayo waa waxyaalo aan weli public ka imaan weeyaan. Saas la ajligeed sheeko walba waxay leedahay laba dhinac ayay leedahay. Dhinacan haddii adiga aad la kulantay sheekada, dhinac kale leedahay, dhinaca kale ee leedahayna waa inaad dhegaysataa oo waxaa ka fahantaa. Waa isla afgaranay, soo maha? Gabadhan markaa maadaama Soomaaliya la geeyey, ilmaheedana Soomaaliya loo geeyey, ilmihii waxbarasho la-aanaa ku dhacday. Weliba wiilkan waxaa jiro dad aan accept garaynin ilmo aan maaragtay meeshaas la keenay iyo noloshoodii horumarkii laga bedelay aan yacni maxaa la yidhahdaa.
Aan noloshaas oranin, okay, noloshaana maanta mudnahay, saanaan ku noolaanaya. Marka cunugan waxa weeyaan waa ilmaha mayalka adag ama waa ilmaha meeshay ku dhagaan in lala gooyo maahane aan laga fujin karin. That's why noloshiisii Canada ayuu ku dhegay, ma fahanteen? Wuu la qabsan waayey noloshii Soomaaliya, waa la qabsan waayey. Qofka ilmaha markuu noocaas kale noqdana waxna ma baran karo, noloshiisana horumar ma samayn karo, waayo wuxuu noqonayaa ilmo meel ku dhegan noqonaya. Waxaa jirta markaa 4 maalmood ka hor inaan la kulmay oo aan live kula kulmay wiilkan ninka hayay oo mas-uulka ka ahaa oo isaga ayaamahan xaaladiisa la socday, Abudujaana, inaan maaragtay aan qol la fuulay oo aan qolka anoo saaran buu noo yimid. Kabacdina meeshii baan su-aal lagu weydiinaya. Halka su-aal aan u baahnaa waxay ahayd oo aan weydiiyey oo aanan arkin welito wax weydiiyey waxay ahayd, Abudujaana, waxaan ku yiri su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan: wiilkan haddii maanta adigaa lagugu ogyahay, Soomaali oo dhan kalsooni ma haystaan, dadka inta inagu kalsoon iyo inta inagu kalsooneen, inta inagu kalsooneen baa badan. Wiilka in dib loo celinaya ama Jowhar lagu celinaya ayaa maaragtay inaad shirqooleysaan in wiilkan xataa isagu isa ina aaminaynin. Haddii wiilkan biri ka maalin aadna si kala u hadlaysa, waxaa leedahay wiilkan process-a loo wadaa, Kanadaa loo wadaa, waxbaa loo dhameynayo, hooshiisaa lagu jiraa. Haddii wiilkan sida Soomaali qaarkeed ee negative hadda uga hadlaysa ee u leeyihiin cunugan shaqana looma wado, waxna looma, maxaan ku raha, Kanadana looma wado, wax loo hagaajinayona ma jirta, Jowhar iyo Africa loo wadaa, shirqool baa loo wadaa, mas-uuliyadaas ma adigaa birita qaadanaya, Abudijaana? Mas-uuliyadda wiilkaas beri haddii maaragta la xiro ama la dilo ama la dhibaateeyo, ma adigaa mas-uuliyadda qaadanaya? Eraygii aan ku qanacay oo ninkaas weyn dee oo garkay gafuurka leh uu yiri oo aan ku qancay, gabdhihii meesha ila saarnaana ee ku qanceen, wuxuu ahaa, wuxuu yiri: "Yes, aniga iyo Maxamed waa isku dulgowracanahay." Mar haddii qofka uu yiraahdo aniga iyo hebel waa isku dulgowracanahay, hadalkaa meel loo dhaafiya maleh. Meesha uu ku noolaadaan ku noolaanaa, meesha lagu dila waa ku dhimanaa camal. Aniga iyo wiilkaas hadduu isaga la dila ana waa dhintay, hadduu noolaadana waa aan noolaaday. Wuxuu yidhi marka, walaalay macaantoy, dadkan hadalka ay wadaan wiilka xataa uma fiicna. Wiilka qalqal baa gelayo, wuu dhegaysanayaa, TikToki wuu ku jiraa, qolalkii wuu soo maraya, wuu arkaya. Cunuga markii argagax lagu rido oo la yiraahdo haye, been weeyaan, Jowhara loo wadaa, waa been, Kanada looma wado, ninkan wuu qayaamooyaa, hana way qiyaamoysa, markii la yiraahdo cunugii shaki baa kusii abuurmaya oo isaga xataa wax u fiican ma leh cunugan. Markaa 10 biri gudahooda buu yiri, Soomaaliyay ii qabta, 10 biri gudahooda in cunugan uu ku baxayo. Waa soo booda, waxaan arab dijaano, 10 biri ha dhihin, Soomaalidu waxba ma ilaawaan, waana xisaabsanayaan. Program la wado iyo system la wado, haddii 10 biri ee ka badnaato beelo waa lagu leeyahay. Uu soo booda, wuxuu yiri: "May rumiyey, tigidkii ayaaba noo go-an, Maxamed tigidkiisii waaba diyaar," buu yiri. Oo safaaraddu markay tiri wiilkan fiisihiisii wixiisii waan haynaa, sharcigu ku bixi lahaa, waxay nagu yidhaahdeen tigidkana maanagaa u jirayna Maxamed mise ininkaa haysta? Anna waxaaban diidayu yidhi process-ka la maraya, waayo waa run, haddii safaaraddu dhaho cunugan tigid ma haystee tigidka ininku u gooya, process kalaa la maraa, lacagaa la raadina, safarkii wuu sii dheeraanaya, waxaa laga yaabaa inaa bil ay sii noqoto uu sii sugo cunugii tigidkii. Marka waxaan ku yiri may, gabdho Soomaaliyeed ayaa tabarucaad ku bixinaya tigidkaas, waana la bixinaya, ee ininka waxaynin una sii warqadda uu ku bixi lahaa cunugan keena. Sidaa la ajligeed gabar Ilaahay kheyr siiyey oo gabdhaha ka mid ahayd oo wiilka si toos ula xiriireysay ayaa tigidkii soo bixisay oo tigidkii xataa waa u jiranyahay Maxamed. Ilaahay nagu dhaariye, qof saas kuula hadlay oo ku yiri, maxaan ku irahdaa, intaasoo oo yacni qanaaco hadal lagu qanci kara ku yiri, haddana noogu dambeysiiyo oo yiri wallaahi bilaahi tollaahi Maxamed wuu baxaa, Kanaduuna ka degaa, anaana ka mas-uula intaa noola. Ma qanaaca intaa la eg oo yacni wax kale oo lagu qancin oo meesha yaala maba jiraanba. De qofka islaamka waxaa la yidhi qof ka dhaarto qofkii aamini waayaa ka daran, waayo ninka hadduu mar dhaartay oo yiri waa process wiilkan si daacada loogu wadaa waana uu baxaya, dee wax kaloo meesha yaala ma jiraan. Haddaba xalayto, shalayto galab waxaa la soo saaray Maxamed oo airportka joogo, boorsooyinkiisa qaadanayo oo yiri waa baxaya. Abudijaano mar labaad xalayto waa kulanay. Okay, wuxuu dhahay alxamdulilah, wiilkii saasuu ku baxay, waa macsalaameeyey, meesha u socdan waa Canada. Okay, shalay marka xalayto haddana maray 12-ka habeenimeed buu wiilkii mar labaad live soo galay. Markaas inuu airportka ka baxayey ayaan u malaynayaa, Jomo Kenyatta ee Nairobi inuu markaa ka baxayay. Adigu maanta ilaa iyo galabta Maxamed laba mid bay noqonaysaa: in uu maaragtay uu Canada ka degto Waxyaalo kalaa la sheegaya, qorshooyin kalaa jiraa la leeyahay, meelo kalaa jiraa la leeyahay, laakiin anigu waxaasoo dhan ma aaminin. Waxaan aaminay ninkaas weyn dhaarta u dhaartay iyo processka uu yidhi wiilkaa waa u maray iyo sida quruxda badan oo noo qanciyey inuu wiilkaas ku baxaayo. Wiilkaas hooyooyinka Soomaaliya, dumarka Soomaaliya oo dhan hooyooyinay u noqdeen duco. Hooyo walba oo ducaynaysa, gabar walba waa ooyeysaa. Inta hooyo aan arkay TikTokaas ooyeysa oo wiilkaas si daacada ugu yacni ugu qiiraysan, wallaahi waa laa cadad walaa xisaab weeyaan. Waxaa kaloo cunugaas uu hantay quluubtii hooyooyinka Soomaalida ee social mediaha joogay, aabayaashii Soomaalidaha, dhammaanba quluubtoodiiu hantay. Wuxuu kaloo quluubtooda hantay caruurtii la oran jiray say wallaahi. Ilmihii aa jooga maanta, ciyaal say wallaahi, saasa safaaradii loogu daataa layidhi Kenya. Iyaga xataa waa isqamaqaamiyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waa la soo dhaweynayaa oo xataa waxa soo gaartay in xagga Toronto qamaqaamadii soo dhaweyntiisii lagu jiro oo dad badan ay isku diyaarinayaan inay soo dhaweeyaan Maxamed Yare. Maxamed Yare hadduu guuleysto uu Canada uu tegay, halkaa dardaarna uga diraay. Dardaarankaas wuxuu noqon doonaa markii videoga dambe aan soo diri doono, aan hubsado inuu Maxamed Canada ka degtay. Qayladaas ka raali noqdaya, aabahoodaa dhex joogo, aabahoodaa dhex joogo. Maxaa ku dhahdaa, waa loo sursuuroonaya, ma fahanteen? Marka waa la isku daaya markaan oo kale dhoonkeena la yidhaahdaa. Marka wiilkaas waa loo duceeyey, waana lagu faraxsan yahay. Aad iyo aad baan ugu farxay. Farxadda indhihiisa ka muuqatay maalintii ugu horeysay aan wiilkaas arkayay oo qolka Daahir kasoo muuqanayay iyo xalayto markii uu meesha joogay, wallaahi alcadiim, airportku jooga kaafi kala dheeriyu ahayd. Hadalka uu yirina waxay ahayd: "Caawa habeenkii qosolka," buu yiri. "Caawa habeenkii hadalka ma ahan, habeenkii jawaabta ma ahan." TikTok live uu soo gala marka isagoo maaragtay dee airportka markii laga sii baxaayo, wuxuu yidhi: "Caawa habeenkii qosolka bis, caawa waa qoslayaa," buu yidhi. Ilaahay subxaana watacaala safarkiisa inuu u fududeeyaa rajeynaya oo mahad saacaddaas inala hadlaya uu Kanada ka degto, waana inala soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dadka kale ee tushuushka wada ee cunugaan raba inay marar habaabiyaan ama cunugaan maaragtay dadka caawinaya ee ka hortaagan ama negative-ka ah, Ilaahay ka baqa, iska daaya. Waxaa ku caawin kartaan ku caawiyo, haddii inta ay dhaaftana inaad ka gaabsataan baa ini roon. Waa walaashii Ruumi. Subscribe-ka channelka isaar iyo like garee, asxaabtaadana usii share garee, caruurtana Allah noo xifdiya meel walba.